In this lesson, we will learn when no article is used. Marka a, an, ama the lama isticmaalo. Now we will learn when not to use a, an, or the. Iminka waan baranaynaa goorma lama isticmaalo ereyada a, an, ama the. We do not use a, an, or the when the noun is plural, when we are talking about general things, and when we are not talking about specific things. And when the things are uncountable. Waxaan ereyada a, an, ama the ma isticmaalayno marka shayga ama ashyaada waan ka hadlaynaa waa jamac. Marka shayga waa jamac, ereyada a, an ama the ma isticmaalayno. Markaan ka hadlaynaa wax guud ah, when we are talking about general things, and marka wax gaar, specific things, marka wax gaar kama hadlayno. When we are not talking about specific things. Marka wax gaar kama hadlayno, ereyada a, an ama the ma isticmaalayno. And when the things are uncountable. Marka ashyaada aad ka hadlayso ma tiri kartid, lama tiri karo, a, an ama the lama isticmaalo. Tusaale ahaan, for example, I saw camels in Ethiopia. Marka Ethiopia baan joogay, waxaan arkay geel. I saw camels. Geel kee ma garanayno, geel waa arkay. Gaar ma aha, sidaas darteed a ama an ama the ma isticmaalayo. Camels, geelo, waa jamac. Geelo. Iminka waxaan bilaabanaynaa leeliyada. We'll start the exercises. I saw airplanes. Waxaan arkay diyaarado. Airplanes, diyaarado, waa jamac. Diyaarado guud ah waan ka hadlaynaa. Diyaarado gaar ah kama hadlayno. Waa jamac. Sidaas darteed a, ereyada a, an ama the ma isticmaalayno. He saw cats in the street. Wuxuu arkay bisado jidka ku jiraan. Cats, bisado, waa jamac, laakiin bisado gaar kama hadlayno. Bisado guud waan ka hadlaynaa. Sidaas darteed ereyada a, an ama the ma isticmaalayno. They saw cars. Waxay arkeen guryo. Cars, guryo, waa jamac, laakiin guryo gaar kama hadlayno. Sidaas darteed ereyada a, an ama the ma isticmaalayno. Iminka imtixaanka waa ka dhan